Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya!
Soomaaliya ha israacdo! Soomaaliya ha noolaato!
Waa mahadale maantaba dunida ka mid baynune. Waa mahadale maantaba dunida ka mid baynune. Madaxeena iyo majaheen banaa. Waa mahad ale madaxeen banaa. Waa mahad ale madaxeen banaa. Waa mahad ale mugdigii ilays nagu meeriyo. Waa mahad ale mugdigii ilays nagu meeriyo. Maantaba xornimo waynu muuqanaa. Waa mahad ale madaxeen banaa. Waa mahad ale madaxeen banaa. Waa mahad ale maalootigi meesha daranka yimid. Waa mahad ale maalootigi meesha daranka yimid. Maantaba xornimo waynu muuqataa. Waa mahad ale madaxeen banaa. Waa mahad ale madaxeen banaa. Soomaaliya, Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo.
Waad mahadsantihiin kulligiin.
Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Walaalayaal, waxaan nahay, waxaan ka samaysannahay, waxaan u dhalannay, waxaanan ka dhammaan doonin, waxa ruuxdeennu tahay, waxa dunteennu ka samaysan tahay, dadnimadeennu tahay, waa midaan dad wada helin, walaalayaal. Soomaaliya waa midaan dad wada helin. Soomaaliya, walaalayaal, hadal iyo guubaabo iyo waxtar iyo muuqaal iyo wax kasto horaa loo soo sheegay. Walaalahayga aan jeclahayow, walaalahayga qaaliga ahow, dadkaan ehelka ahaynow, dadkaan qaraabada ahaynow, kuwaan dhaxalkee dhiigga wadaagnow, kuwaan damiirkee dhiigga wadaagnow, kuwaan dhaxalkee dhiigga wadaagnow, kuwaan muuqaalkii midabka wadaagnow, kuwaan diintiyo damiirka wadaagnow, walaalahayga aan jeclahayow, kuwaana la'aantooda jiri karinow, walaalayaal, Soomaaliya, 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 Soomaaliya ha noolaato, ha jirto, awooddooda ha soo noqoto, dowladdeedu ha xogaysato, midnimadeedu ha soo noqoto, sharafteedu ha soo noqoto, dadkeedu ha noolaado, diinteedu ha jirto, midabkeedu ha soo noqdo, muuqaalkeedu ha waaro. Gabadha Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed oo muuqaalkeeda, midabkeeda, sharafteeda, jiritaankeeda waxay ahaa jirtay iyo wax walba. Walaalayaal, gabadha Soomaaliyeed adduunku hadday mar u qososho hal mar ayuu nabad noqon lahaay. Gabadha Soomaaliyeed mar hadday dhoodhoo la caddayso, gabadha Soomaaliyeed waxay ahayd qof ka muuqata gobolka, waxay ahayd qof sharaf leh, qof muuqaal leh, dadaal badan, dadnimo badan, damiir badan, muuqaal qurxan, midnimo leh, wax kastaba Ilaahay u dhaliyey. Gabadhii muuqaalkaas lahayd, gabadhii caalamkao dhan ka muuqatay, gabadhii nin ka soo nasiib luu ku fakeri jiray inuu maalin ay u qososho, waa midkii garaadkiisu dheer yahay ogba inay jirto, gabadhii gobolkao dhan ka carfaysay. Wallaahi dadkaan gobolka la wadaagno, dadka aan meel kasta la joogno, waxay maalin ku fekeraan Oy habeen ku fekeri jireen, oy ku sheekaysan jireen, oo madaxdooda isku maaweeli jirtay. Gabar Soomaaliyeed ayaan isku galaasnahay. Gabar Soomaaliyeed ayaan meel la fadhiistay. Gabar Soomaaliyeedaa ii qososhay. Gabar Soomaaliyeedaan maanta u jeeday. Sharaftooday ku sheegi jireen, dadnimadooday ku adkay jireen, muuqaalkooday ku carfi jireen, wax kastabay ahayd. Gabadhii sidaas ahayd waa kuwa dhinacyadayda taagan muuqaalka aan tilmaamaye. Dad ma wada haystaa, walaalayaal? Waa maya. Wallaahan dad wada haysanin, mana heli doonaan. Waxa dad u dhintay, waxa dad u dhaawacmay, waxa dad u baaba'ay, waxa dad u foolxun yahay, waxa dad u dulaysan yahay waa muuqaalkan oo kale. Annagaana muujin karna, annagaana wax ka qaban karna. Soomaaliya ha noolaato. Wabillahi atawfiiq.
Waqtiyada socodka ayaamaha silsilada xilliyada balshuure
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Thank you. Mahadsanid. Waa tahay, aan usoo laabano barnaamijkeenii qaybta xigtay. Fari kama qodna dabaaldegga maalinta 1da Luuliyo. Waxaan filayaa inay tahay markii ugu horraysay oo tiro intaa la-eg isugu soo baxaan, aan ku celceliye, intii qurbaha loo soo kacay. Waxaan filayaa midda dambena inay tanoo kale noqon doonto. Waxaad maqlayseen codkii oohinta lahaa Cabdisalaan Guleed. Cabdisalaan waa suxuufi Soomaaliyeed, waxaana uu ka baxay oo uu ka qaatay jaamacadda Metropolitan. Waa suxufi journalism, wuxuu wax ku bartay dalkan Ingiriiska. Waxaan filayaa xasuusta hooyada Soomaaliga qaybta ay ku leedahay Soomaalinimada. Waa Caasho Macalin Cumar oo buraanbur halkan ka soo jeedisa.
Okay, please welcome Ms. Asha Ma'al Umar, who's going to recite what's almost like poetry, I think better known as Burambur.